Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada taariikhda Axmed Gurey. Axmed Ibraahim oo ku magac dheeraa Axmed Gurey waxa uu ku dhashay qarnigii 15aad tuulo yar oo la odhan jiray Hoobato, kuna taal dhinaca waqooyi ee magaalada Harar. Harar waxay ku taallaa galbeedka waddanka Soomaaliyeed ee iminka haysato Itoobiya. Axmed Gurey waxa uu ku barbaaray Harar oo uu qur-aanka ku bartay. 20 sano markii uu jiray waxa uu u kacay magaalada Saylac oo ahayd beriga xarunta Soomaalida. Halkaas waxa uu ku soo booqday reer abtigii oo degnaa magaala madaxdaasi Saylac. Isla markaas Axmed waxa uu kororsaday culuumta diiniga ah, waxa uu kaloo iina bartay qaabka ama habka loo fuulo fardaha islamarkaana loogu dagaalamo. Taariikhda miilaadiga markay ahayd 1527dii ayay Soomaalidu xaruntoodii ka dhigeen Harar kadib markii uu Bortuqiiska uu gubay magaaladii Saylac. Dabadeedna Axmed waxa uu madax u noqday ciidamadii Soomaalida ee Xabashada gaashaanka u hayay, waxa uuna ahaa nin geesi ah oo wadanimaduna ay ku fog tahay, diinta Islaamkana aad u jeclaa, xaqa iyo cadaaladana mar waliba isgarab istaaga. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa qabsaday dhulka Xabashada badankiisii qarnigii 16aad waxaa lagu qiyaasayay 12,000 oo askari, kuwaas oo inta badan lagu wareegay gobollo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Haddaba sababaha keenay dagaalkaas ayaa ahaa laba sababood oo ay ugu muhiimsanaayeen, inkastoo ay jireen sababo badan oo kale. Midda koowaad ayaa ahayd in dalka Xabashada ama gobolka Xabashada ay ahaayeen ama dadka Xabashadu ay ahaayeen dad haysta diinta Kiristaanka, halka Soomaalidana ay ahaayeen Muslim, sidaa darteedna ay iska soo horjeedeen. Mid labaad ayaa ahayd in dadka ama gumaystayaashii reer galbeedka ee qaaradda Yurub ay inta badan si aad ah iskugu diri jireen Soomaalida iyo Itoobiyaanka si ay danahooda khaaska ah ay gobolka ay ugu fushadaan. Haddaba kadib markii Itoobiya laga qabsaday gobollo badan ayaa ciidamadii Soomaalida waxa ay gudaha u galeen qeybo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Ugu dambeyntiina boqorkii xukumayay waddanka Itoobiya ayaa u qayli dhaansaday dowladda Bortuqiiska oo xilligaad ahayd dowlad aad awood u leh. Waxa uuna ka codsaday in loo soo gargaaro maadaama ay khataro badan kaga imaanayso dhanka Soomaalida. Waddanka Bortuqiiska ayaa u soo diray ciidamo gaaraya 450 askari oo ciidan oo wata hub casri ah, islamarkaasna haysta tababar heer sare ah, islamarkaasna haysta qalab si aad ah loogu dagaalami kara. Haddaba sanadkii markuu ahaa 1543dii ayaa waxaa dagaal qaraar dhex maray Soomaalidii iyo ciidamadii Xabashada oo ka barbar dagaalamayaan 450 askari oo Bortuqiis ah. Waxaana dagaalka ku geeriyooday halyeygii Soomaaliyeed Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Haddaba Axmed dabadii waxaa madaxtinimadii la wareegay sanadkii markuu ahaa 1543dii Amiir Nuur Maxamed oo ahaa oo ama abti ugu aadanaa Axmed. Amiir Nuur waxa uu ahaa nin lagu tilmaami karo geesinimo, codkarnimo, islamarkaasna waxa uu hoggaanku u qabtay xooggii Soomaalida. Haddaba Axmed Nuur ayaa waxa uu hogaaminayay ciidanka muddo lagu qiyaasay 25 sano, islamarkaasna waxa uu Axmed dilay boqorkii xukumayay waddanka Itoobiya ama Xabashada ee loo aqoon jiray Geladius.